Iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkeenana waxaa u diyaara Maxamed Muuse Banjiidh.
Aad baad u mahadsantahay Xayaad Maxamed Caqli. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maantaha kulan xarunta madaxtooyada kula yeeshay guddoomiyaha xisbi guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye iyo UCID. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan iyo maamulka idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa si wada jira u hambeeliyeeyey shaqaale weynaha Raadiyo Hargeysa ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta cod gacan taaga waxa ay ku ansixiyeen xeerka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka, xeer nambar 107/2024. Qaramada Midoobeyna waxay bilowday codsi ay ku doonayso inay sanadkan u ururiso lacag dhan 4.1 bilyan oo lacagta Maraykanka ah si gargaar bani aadamnimo loo gaadhsiiyo shacbiga dalka Suudaan oo ah waddan ay weli dagaallo sokeeye ka socdaan, iyo sida oo kale qaxoontiga ah dalalka deriska ah ee ku sugan xaaladaasi oo kale. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxa aad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kulan xarunta madaxtooyada kula yeeshay guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan una dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray islamarkaana lagaga wada hadlay in doorashooyinku ay wakhtigii loogu talagalay ay ku qabsoomaan, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Somalilan ay shaaca ka qaaday in dib loo soo celiyay hawadii Somalilan. Waxaa kale oo la sheegay in arrimihii aqoonsiga Somalilan ay meel wanaagsan marayaan. Sidaasina waxaa si wada jira warbaahinta ugu sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana hadalka ku horreeyay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta ugu bishaaraynaa shacbiga reer Somaliland meel qurbajoog iyo qolqoljoogba, dee waa u barateeno si annagu haddaan nahay xusbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka shacbiga reer Somaliland mar kastaba waanu ka farxinaa. Maantana farxaddii u weynaad eenu in badan suginay ayaynu sidnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xusbigiisii Kulmiye imanka muddo 3 sano anagu ismaanu arag, maantaanu is aragnay xusbigii UCID iyo ruling party-gii Kulmiye. Saddex arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa. Kow, horta doorashadii inta badan aan sugaynay ee muranka dhalisay Waxaan ugu bishaarinaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo insha Allahu tacaala 2024-ka bisha November haddii Ilaha yidhaaho. Waxaan kaloo ugu bishaareynayna inayn maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladdu noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayay idan soo ceshanay. Waxaa saddexaad, go'aankii MAU-da ee ictiraafkeena siday isna insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhammaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubteenu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacala Ilahay aan barayno in sidii awalba inagu dhici jirnay nabadgelyo in magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabmaysaa. Shuushow bax baan leenahay, cadowga jab baan leenahay. Waa ina gacan la isqabsadaa, shacbigana ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa. 2024-ku waa bilowgii khayrkeyna iyo barwaaqadeynii insha Allahu tacaala. In badan aynu u samirnay, in Allaha maca saabiriin ayaa wey, saasaanu ku bishaareynanaa.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida uu u sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayay ku dhan tahay kulanka maanta madaxtooyada ay isugu yimaadeen labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye. Bal marka ugu horeysa waxaan tilmaami lahaa labada xusbi waa labada xusbi ee ugu daaweyn axsaabta dalka. Xusbiga UCID baa u daaweyn, xusbiga Kulmiyaa ku xiga. Qaranka doorashooyinkiisa, hanaankiisa dimuqraadiyadeed ilaa iyo bilowgii ugu horreysay ee 2002-dii xilligii doorasho Somaliland ay ka dhacdo, labada xusbi iyagaa soo hagayay oo soo hogaaminayay. Waxaan kaloo uga markhaati furaynaa xusbiga UCID in mar walba ay kaalinta qarannimada ka taagan yihiin xaaladaha siyaasiga ah iyo kuwa dimuqraadiyadeed iyo kuwa shuruucda iyo kuwa doorashooyinka labadaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa laysla meel dhigay qodobka doorashada inuu sidiisii ku socdo, inuu xilligiisiina ku socdo, qawaaniinta iyo sharciyadda dalka inoo taallana uu ku socdo. Xusbiga Kulmiyana horena wuu caddeeyey, maantana wuu caddaynayaa in maxaanku dhahday arrintaa doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, xusbiguna uu maxaanku dhahday diyaar u yahay. Xukuumadda, madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda na ay hayaan maxaanku dhahday dhaqaalihii doorashadaa ku bixi lahaa inteeda ugu badnayd na ay maxaanku dhahday diyaar u yihiin. Arrimaha kalena dowladdu maxaanku dhahday xukuumaddu waxay go'aamisay, ay shalaytaba baahisay in dowladda Somaliland ay baahisay go'aanka odhanaya inay iyadu la wareegtay maxaanku dhahday airspace-kii, hawadii qaranka reer Somaliland, oo horeba maxaanku dhahdayey qolada Xamar ugu rafanaysay, heshiis horena laga gaadhay, laakiin maxaanku dhahdayey ay ku xadgudbeen heshiiskaasi in uu fuliyo. Arrinta memorandumkana, heshiiska isfahamka ee labada dal ee Etoobiya Somalilandna, inaynu madax banaanahay inaku inaynu gallo, talooyin waxay qabeenna way ka dhiibteen, iyadana waa lasoo dhaweynayaa. Kaasina maxaanku dhahday waa heshiis qarankan dan u ah, isagana meel baynu ga soo wada taagnaanaynaa. Arrintan inteeda dambena waxay ku wada soconaysaa jawi safgarad iyo wadahadal iyo wada xaajood. Guddoomiyaha iyo ragga odayaasha ee xisbiga ka socdaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kulankan ayaa waxaa kale oo kala qayb galay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo labada guddoomiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka idaacadaha ee Raadiyo Hargeysa ayaa si wada jira u hambaliyeeyey shaqaale weynaha Raadiyo Hargeysa ee gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo ay maanta ku beegan tahay 13-ka bisha labaad ee 2024-ka, oo ku beegan maalinta ay Qaramada Midoobay u aastaysay xuska maalinta reediyaha dunida oo adduunka oo dhan laga xusayo, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafintu waxay ku bogaadiyeen shaqaale weynaha idaacadda Raadiyo Hargeysa hawsha qaran ee ay bulshada uga mas-uulka yihiin, waxaanay ku booriyeen inay ku dadaalaan sidii bulshada ay ugu tabin lahaayeen dhacdooyin maalinlaha iyo barnaamijyo xambaarsan wacyigelin la xidhiidho arrimaha bulshada. Halkudhegga sanadkan loo asteeyey xuska maalinta reediyaha dunida ayaa ah ka warramidda taariikhaha iyo sooyaalka idaacadaha iyo doorkii ay ku lahaayeen koboca dhaqandhaqaale ee bulshada dunida. Sannadkii 2012-kii Qaramada Midoobay maalintani waxay u astaysay maalin sannad walba dunida laga xuso maalinta reediyaha, si looga warramo doorka idaacaduhu ay ku leeyihiin horumarka bulshada dunida iyo wacyigelintooda. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta codgacantaaga waxay ku ansixiyeen xeerka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer nambar 107/2024. Fadhigan oo ay ka soo xaadireen 73 xildhibaan ayaa lagu wargeliyey in cod geliyaan xeerka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer nambar 107/2024. Waxaana ogolaaday 59 xildhibaan, waxaa diiday 14 xildhibaan, cid ka aamustay ma jirin, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasi ayaana ku ansaxay xeerka nidaamka garsoorka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer nambar 107/2024, oo mudanayaashu qodob qodob u ansixiyeen. Fadhigani oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Siciid Mire Faarac Giire, ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in fadhiyada golaha ay ku soo dadaalaan inta ka horeysa bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama oo golaha wakiilada Somaliland ay u yaalaan xeerar badan oo u baahan in golahu waajibkiisa ka guto. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad warkaasi kala socotaan. Qaramada Midoobay waxay bilowday codsi ay ku doonayso in sanadkan ay u ururiso lacag dhan 4.1 bilyan oo lacagta Maraykanka si gargaar bani aadamnimo loo gaadhsiiyo shacbiga dalka Suudaan, oo ah waddan ay weli dagaalo sokeeye ka socdaan, iyo sidoo kale qaxoontiga ah dalalka deriska la ah ee ku sugan xaaladahaasi oo kale. Isuduwaha howlaha bani aadamnimada ee Qaramada Midoobay, Martin Griffiths, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 10 bilood oo colaada ay dadka reer Suudaan ku jiraan xaalad cakiran, taasi oo saameyn ballaadhan ku yeelatay dad aada u tiro badan oo aan xilligan haysan adeegyadii aasaasiga ahaa sida ammaanka, caafimaadka, waxbarashada, hoyga, cuntada iyo biyo nadiifa. Mase Martin waxa uu intaasi raaciyey in bulshada caalamku ay xil weyn iska saarto masiibadaasi ka socota, khatarta ay keenayaan dagaalada sokeeye ee dalkaasi Suudaan ka socda, kuwaasi oo saameyn bini aadamnimo oo xooggan ku keenaya dadka reer Suudaan iyo waddamada la deriska. Warkii oo aynu kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanayo waa naga intaasi. Farsamada Axmed Xuseen Cali Cawaale ayaa noo wada wararku, anigoo Maxamed Muuse Banjidh.